Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn xiisad colaadeed oo ka taagan banaanka magaalada Baydhabo xilli askar lagu dila halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ciidamo badan geysa magaalada Jowhar, kuwa oo maray dhulka xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar. Ciidamada dowladda fariisimo dhowra ka sameysay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Tahriibyaal ay ku jiraan Soomaali ku geeriyooday xeebaha dalka Liibiya. Soomaaliya oo Shiinaha kala hadashay dagaalka dalka laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacisha. Dowladda Kenya oo burburisay guryo ay dad Soomaali ku leeyihiin xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Iyo Iiraan oo duqeysay maraakiib Maraykanka uu leeyahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxanimo Talaada, taariikhdani ku beeganta 21-ka bisha afraad ee sanadka waa 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan tahay Rabshar Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay xiisad colaadeed ayaa saaka ka taagan banaanka magaalada Baydhabo xilli askar lagu dilay halkaasi. Xiisad ayaa saaka ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, taas oo u dhaxaysa ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo inta badan jooga baraha kontaroole laga soo gala magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidan daacad u ah madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene. Xiisadan ayaa timid kadib markii shalay halkaasi lagu dilay saddex askari oo ka tirsanaa ciidanka badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo ay maleeshiyad hubaysanay ay ku dileen. Badan magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo amnigooda sugaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka doonaysa in dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay ka qabato doorashooyin isku sidkan oo ah tan golaha deegaanka iyo sidoo kale tan kale ee golaha wakiilada iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhammaanba deegaanadaasi ay iminka si buuxda ay gacanta ugu hayaan, islamarkaana ay amnigooda sugayaan. Inta badan ciidankii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku biiray dhinaca dowladda, iyagoona iminka ay soo baxayaan maleeshiyaad kale oo la sheegay inay ka amar qaataan, kuwaas oo la sheegay inuu saldhigoodu yahay deegaanka Awdheegle, halkaasoo waayii ugu dambeeyaba saldhig u ahaa ciidanka daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ciidamaha badan waxa ay geysay magaalada Jowhar, kuwaas oo maray dhulka xiriiriya magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Dhanka kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fariisimo dhowra waxay ka samaysteen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, sida warkaani uu nagu soo diray waryahana Bashiir Cali Daahir.
Ciidamo aada u tiro badan oo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano teesan wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Ciidamadaasi oo marka hore kasoo amabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, xilli ciidamadan ay xaqiijinayeen amniga wadada, inta badanna ay ku baadigoobayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay si aada ugu soo xoogeysanayay wadada xiriirisa degmada Balcad iyo Jowhar. Taliyaha guutada 18aad ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa sheegay in howlgalkan inta badan uu yahay mid loogu gol leeyahay xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee cadaystay in ay wadada soo istaagaan, inta badanna amni darre ay ka sameeyaan wadadaasi, taasoo uu tilmaamay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgalladan lagu xaqiijinaya amniga wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Inta badanna haatan ay ku guuleysteen ciidamada in ay dhowr goobood fariisimo ay ka samaystaan. Waxaa sidoo kale taliyaha guutada 18aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor uu sheegay in haatan howlgalka saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad sidii loogu talagalay u dhacay. Waxaa sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanada teesan wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ay xaqiijiyeen in dhowr fariisin ay ka samaysteen ciidamada kumaandooska Gorgor, kuwaasoo inta badan ay ku xaqiijinayaan amniga wadadaasi. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa soo gaaray ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor, kuwaasoo inta badan ku biirayo ciidamo hore u soo gaaray magaalada, haatanna doonayo inay sugaan amniga magaalada kana qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xilli wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo bartiisa Facebook ku shaaciyey in ciidamadan ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gaaray magaalada Jowhar ay yihiin kuwa xaqiijinaya amniga magaalada kana qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli dalka uu galay doorasho qof iyo cod ah. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Tahriibiyaal ay ku jiraan Soomaali ayaa ku geeriyooday xeebaha dalka Libiya, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Warbixin ay soo saartay hay-adda IOM ayaa shaaca ka qaaday dhibaato ku habsatay muhaajiriin ku safra badda kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay meel u dhow xeebta magaalada Tobruk ee bariga dalka Liibiya. Ugu yaraan 8 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shilka, halka 31 kale weli la-yahay, iyadoo laga cabsi qabo in tirada dhimashada ay intaasi ka badnaan karto. 4 qof oo keliya ayaa laga soo badbaadiyey doonta, kuwaasi oo muddo ka badan 5 maalmood ku dul sabeynayay badda oo xaaladeeda ay aada u adkeyd, ayna saameeyeen dabeelo xooggan iyo cimiladu aan wanaagsanayn. Dadka saarnaa doonta ayaa la sheegay inay isugu jireen muhaajiriin ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan iyo Masar, waxaana ku jiray haween iyo carruur. Waxaana la sheegay in safarkooda uu ku wajahnaa jasiiradda Kareed ee dalka Giriiga, oo inta badan ay noqotay meel ay muhaajiriinta u arkaan albaab ay u gudbaan Yurub inteeda kale. Hay-adda ayaa waxay sheegtay inay ku howlan tahay baadigoobka iyo samata bixintana ay weli socdaan, inkastoo ay caqabad ku yihiin xaaladda cimilada adag. Sidoo kale dhacdadan ayaa mar kale muujinaysa halista weyn ay wajahayaan dadka isku dayaya inay si sharci darra ugu gudbaan badda Mediterranean-ka, iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsan mid ay haddan haystaan. Hay-adda IOM ayaa ugu baaqday dowladaha hay-adaha caalamiga ah in la xoojiyo dadaalada samata bixinta, islamarkaana la abuuro waddooyin sharci oo ammaan ah oo ay dadka u mari karaan safarkooda, si looga hortago dhimashooyin kale oo la mid ah kuwa marar badan ka dhaca badda. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan tirada muhaajiriinta ee ka tahriiba waqooyiga Afrika, taasi oo sare u qaadaysa khatarta safarada halista ee badda, islamarkaana u baahan xalal waara oo wax looga qabto sababaha keenaya tahriibka.
Soomaaliya ayaa Shiinaha waxa ay kala hadashay dagaalka dalka looga xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa dhammaystiraya.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaana kulan looga hadlaya xaalada guud ee dalka la yeeshay danjiraha Shiinaha ee u fadhiya Soomaaliya Yang Wom. Kulanka ayaana looga hadlay iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal, iyadoona markaasi si gaara looga falanqeeyay taageerida dowladda Shiinaha ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhisidda tayeynta ciidanka amniga iyo weliba la dagaalanka ka dhanka ee kooxda Shabaab iyo weliba Daacisha. Danjiraha dowladda Shiinaha Wang Yong ayaana xaqiijiyey in markaasi dalkiisu ka qayb qaadanayo amniga Soomaaliya, gaar ahaan sidii looga hortagi lahaa qaraxyada miinada ee ay xiliyada qaar ay aasaan kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab iyo weliba Daacish oo ka mid ah kooxaha sida weyn ee markaasi dhibka ugu haya dadka Soomaaliyeed, hase yeeshee dagaalka xoogan dalka looga saarayo waxaana kula jirnaa, ayuu yiri, dowladda Soomaaliya, iyadoona kaalinteena ku aadan aan marna ka gaabin doonin, waana qorshaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadeed aynu la garab taagannahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka hortagida khataraha dhibaatooyinka amni ee saameynta ku yeelan karo nolosha biniaadamka. Wasiir Farataag ayaana uga mahad celiyey dowladda Shiinaha taageerida ay siinayso hay-adaha amniga ee Soomaaliya, isagoona xusay iskaashiga inuu qeyb uu ka qaadan doono sugidda amniga, xasiloonida iyo weliba amniga guud ahaan ee dalka, taasi oona door muhiim leh ka ciyaari doonto haddii si weyn looga guuleysto meelaha sida weyn ay ugu dhuumaaleysanayaan. Shiinaha ayaana ka mid a dowladaha Soomaaliya taageera ee dhinaca amniga, iyaga oona ka qayb qaata tababarada iyo weliba tayeynta ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, taasi oona wax weyn ay ugu dhigan tahay markan in si weyn markaasi dowladda Soomaaliya ay u garab istaagaan, welibana iyagoo ugu muujinayo dadaaladooda ku aadan sidii xal buuxa ay ugu gaari lahaayeen guud ahaan amniga.
Dowladda Kenya ayaa burburisay guryo ay degan yihiin Soomaaliya oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkaan inoo soo diray.
Dowladda hoose ee ismaamulka Nairobi ayaa burburin xooggan ku samaysay qaybo ka mid ah xaafadda Islii guryo waaweyn oo ay Soomaalidu ka degnaayeen. Gaar ahaan guryahan ayaa waxaa lagu magacaabaa Janna Villa, waxaana ay ku yaalaan xaafadda Section 3 meel aan ka fogeen, iyada oo dadka deegaanka ay ku baraarugeen mar qura Cagafcagafyo ay adeegsanayso dowladda hoose ee magaalada Nairobi oo halkaasi burburin xooggan ka bilaabay kadib markii dhowr jeer digniin la siiyey dadka deegaanka. Ujeedada ka dambeysa burburinta guryahan ayaa waxaa dowladda hoose ee Nairobi ay ku qeexday in guryahan aad ay ugu dhow yihiin webiga dhex mara magaalada Nairobi, islamarkaana sharci darro ay tahay meel webi uu ka dhow yahay in la deegaansado oo guryo noocan oo kale ah laga dhiso. Dad badan ayaa khasaare hantiyadeed kala kulmay, kuwaasi oo Soomaalidii halkaasi degneyd u badan, kadib markii kooxa tuugaa la sheegay inay ku xoomeen qayb ka mida dhismihii la dumiyey, islamarkaana halkaasi ay ka qaateen wax alaalay wixii ay awoodeen, iyadoo sidoo kale barakac xoogan uu ka socdo xaafado kale oo halkaasi aan ka fogeen oo dadku ay ka baqayaan in iyaguna lasoo weeraro oo guryaha laga dumiyo. Dhowaanahanba dowladda hoose ee Nairobi ayaa waxaa meesha ay ka saaraysay dhismayaasha sharci darrada ah ee ganacsi iyo kuwa guryaha ah ee sida sharci darrada ah loo dhisay dhowr iyo tobankii sano aan kasoo gudubnay, iyadoo arrintani ay walaac xoogan ka muujiyeen dadka deegaanka iyo dadka ganacsiyada kala duwan ku maalgashtay dhismayaashaasi. Dowladda hoose ee Nairobi ayaa meesha ka saaraysa daadadka kusoo rogmada magaalada Nairobi in saameyn ay ku yeeshaan dadka iyo dunyada. Si taas loo helana, waxaa si dhab ah loo dhaqangelinayaa nidaamka badbaadada dadweynaha oo qeexaya in waddo kasta oo lagu badbaadin karo nolosha aadanaha iyo xayawaanadaba ay dowladda hoose ee Kenya qaado, gaar ahaan ismaamulka Nairobi. Dowladda hoose ee ismaamulka Nairobi ayaa waxaa aada looga weerarayaa baraha bulshada. Hase ahaatee, guddoomiyaha ismaamulka Nairobi ayaa horey u sheegay in si sharci darro ah qofna aan looga ogolaaneyn in uu meel deegaansado. Soomaali badan oo ku nool xaafadda hadda burburinta ay ka socoto ayaana hadda ku qasbanaanaya in deegaano cusub ay raadsadaan.
Wamaadsan yahay waryaheena Maslax Abukar Xaaji. Halka warka subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaaraadka dibadda, Iiraan ayaa duqeymo cirka waxa ay ku qaaday maraakiib Maraykan ah oo ku sugnaa gacanka Cumaan, sida ay warisay wakaalada wararka ee Iiraan ee Tasniim, kadib markii ciidamada badda ee Maraykanka ay qabteen markab siday calanka Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ay curyaamiyeen dhaqdhaqaaqa markabka kadib markii uu ka biyadiiday digniino ay hore u siiyeen muddo 6 saacadood ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in la siiyey markaasi digniino buuxda oo lagu joojinayo kadib markii ay isku dayeen in ay ka gudbaan go'doominta ciidamada badda ee Maraykanka ee ay ku hayaan dekedaha dalka Iiraan. Guud ahaan, dhegeystayaal, warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saaka waa naga intaas. Nabadgelyo.